Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajana. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Good morning, seetihiin asxaabteeda? Xaaladiina caafimaad? Waxaa waaye saaka iyo canjeero dubo. Subaxdii ayaan fiidiyogan duubay. Marka lasoo kacay kadib quraacda la sameysanayo insha Allah. Please, channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dheh, gambaleelkan shida sida kugu soo gaaraan fiidiyoda aan soo dhigo insha Allah. Dadka igu soo biirin waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, gabadhana waa gabadhiina, channelkana waa channelkiina. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba aad ila joogtiin. Marka canjeeradeeda meeshaan kusoo doonayo, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Teeda kale, inta videoga ugu dambeeyay aa soo dhigayay, meeqa beri aan ii maqnaya horta? 3 beri, 3 beri aan ii maqnaya umaleynaa. Videoga soo dhigaya cod la-aanta, wallahi commentayaasha ku dhaha khusul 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 ay igu dusheen asxaabteedii. Aada mahadsantihiin hortida quruxda badan aad igu soo commentiyada igu soo qorteen. Ani waxaa isdhahay, mataqaaniin, codkaaga waaba la dhibsadee ee dadkan codkaaga maanta horta ka xir, moodka gal camal ma jirto. Marka mood aa niga gala shalay, shalay la iska dheh. Video ugu dambeeyay mood aa niga galay, laakiin waxaa ogaaday inaa codkay jeceshihiin. Jah, intee isku tuuraa ani waa sheekada codkeyga inaa iska rabtiin. Ani xasdaa dadkan routinekaaga la rabaa inay daawadaan codkaaga oo maalin walba soo duubaysid qaabdarada badan, bal biska dheh walaale ee moodka gale. Waxaa waaye routinekooda ha iska fiirsadaan. Qof walba routinekii maba soo fiirsanina, video saan soo dhigay maahan. Maxaa waay moodka waa kuu qaadanayna mood la-aanta bababa balala. Walaalayaal, waxaa waaye inaa codkeyga u qurxaya in kale tijaabinayno. Tijaabi codkaaga waa sheekada. Astaqfirullah alcadiim. Okay, haddaa jeceshihiin ama mararka qaar moodniga gala iyo soo sheegay. Inkastoo aan fiidiyoda wallahi routinada qaar oo waxaa jirta maarkino ee gabdhaha soo dhigan badanaa, ajaanibta u badan, xataa Soomaalida badanaa waxaa waaye way iska dadalmaanee, dadalankay jecel yihiin iyo wax oo dhagool ma jeclo inay dhegeystaan. Fiidiyada ajaanibta badanaa routine ha ahaado ama cunto karis ha ahaado, ani kuwa moodkaa jeclaa haddaan dhahane kuwa moodka sida wallahi sidaad video u dambeynayso dhigaya camal. Dadka badanaa marka waxay sameeyaan, matalan haddii cunto karis ay tahay, qoraal ay kusoo qoraan cuntada ay karinayaan iyo nadaafadda ay sameynayaan, macnaha adawaadka iyo waxaas iyo commentiga ee commenti ku lahaa, iyadoo qoraal ay soo qorayaan. Qofta hadalkeeda dhan maqlaysna aad sheekh shiikh shuuq shaaq shaq le maqle, shanqarta bis le oo wax la qaaqaaday way aamusantahay dhagool. Waxaa is dhahay videodan dhagoolayaasha maa looga talagalay. Ani waa ka helaa ku dhahay videoyaashaas anoo ka helo, laakiin waa ogahay asxaabta inaa codkey aa ka maarmin oo jeceshihiin. Marka waa kaasee waryaa nigu daaleen. Meeshaan waxaa waa canjeera hadaa duwaa subaxi laazim ina hal xabo tan kuwa markaa duwa, mid labaad inaa ka sameysto waa ku dhahay sokor iyo saliid macsar, koobka shaaha cadeyskan aa ka caawiyaa sideedoo kale. Laazim waa canjeerada kooda hor markaa duwaayo canjeerada, yani bilowga markaa duwo, tan labaad, tan saddexaad camal ade waa duuduubanaa. Canjeera duuduubo waa Allah yaa yaqaana. Sokor iyo saliida marsanaa. Waxaa sameynaa, allahuma mustacaan, shaah cadeys kooba caba, kifaaya waay. Quraacdeeda marka dhow 3 saac 4 saac camal aa quraacana ayaa sideedoo kale fartaa lasoo taago. Wallahi waa ii qosol siiseen daraa, zaaid ay ii qosol siiseen ku dhahay. Canjeeradeedii waa tani quruxda badan, shaxda badan, maasha Allah. Afarta xaba iga tirsan la dhahay meeshaasaa kusoo diyaarsaday. Alxamdulilah, ilaahow intaa xaasan waxsi intaa haasatan u ziyaadi, anagana nabad iyo caafimaad aan ku cunno noosi. Daweel haddaa maqloosin, kolley dabeel ina socoto reer Muqdisho waa is ognahayaa. Dabeel zaaid ay yeeras, daaqadaha guriga dhan way xirxiran yihiin maanta, maasha Allah. Saasay tahayna dabeel waxaan lahaa xoogan ay yeeros. Haddaa video kolley qabowbac ka maqashiin yuu qaata, waa isla ognahay. Kadibna waxaa canjeerada markaa soo bogay, maxaa basal yaraa meeshaan kusoo dalacana, dhararac soo sinaa. Maxaan karsan rabaa? Fuul baan karsan rabaa. Ani canjeera haddaan cunayo laba shay aa ku jeclahay: dalac bilaash oo baamiye si fiican loogu shubay ama fuul. Labadaas canjeero haddaa oo haysto ma wax kale marawi. Maraq maraq iyo hilib hilib iyo dadka jecel miya. Ani canjeerada inaan ku cuno fuul ama dalac bilaash, canjeerada sida saxda laga rabay saas waay. Kadib waxaa la dhahaa fuul waa taqaanin, dhowr mar aan channelkayga soo karnaa waa fuul kariyo ma isku sheega haddana he. Fuulkan waxaa aan badanaa waan sheegaa faasuuliya midka ay ku qoran tahay waaye, shiishiida oo madbuuqa waa salsadiisu wata, waa ka daadiyaa, kadib saas oo dalacdaa. Anaa shiishiid iyo balaabiyadiisa iyo lololadiisa ku daray. Kadib markaa quraacda soo kariyay, alxamdulilah, oo dadka soo kala siiyey.
Qolkayga jiifkaa soo galay, waa soo hagaajiyey, manila wadaagin intaa firaasha sariir firaasho maanil sheegaa. Sariirta iska soo firaashay. Kadibna waxaa waa meelaha boorboorka, ileen daweel ma ka jirto, waa taqaaniina wada boor geedkaasi. Ani waxaa maba dhigibo, saana isku daba soconaa. Baalkaas doorad ma aragti geedka u egi, ani ma kala hirno, maanta dhan waa lagu jafaalay guriga meelihii oo maxaa la dhahaa wada boorboorka ahaas loogu jafaa. Kadibna waxaa miraayada iyadana waxaa waay gacan maris way iska rabtaa, waa taqaaniin miraayadaha dhan. Horta midaan oo tasriixada tan horta ani leeyahay, maxaa la dhahaa, inaa wasaqay maalin ama boor inuu ii gaar, laakiin midda armaajada eh taas yoomiyan maxaa waay saacadiyan saacadiyan in la tirtiro waaye taas. Waayo ilmaha markay qolka soo galaan gacantooda ta saarayaan, way tataawanayaan, maanta dhan waa la isku fiirinaa, waa taqaaniin min la sheegaya. Ilaahay awlaada ha dhaafo inta awlaad haysanin, Ilaahay awlaad saalixiin baariyin ha siiyo, anagana awlaadeena saalixiin baariyin ha nooga dhigo yaa rabbil caalamiin. Waa ujeediin ma daaqad dabeesh see soo dhisa. Inkasta xataa ani maxaa la dhahaa daaqada qolkeyga guri oo jiingad meesha ku yaala ay ii dhow, macnaha yani meel oo weyn zaaid wax maaha, gurigaasaa meesha dhan ku xiran. Saasay tahana daweel waxaa soo galayso aan caadi ahayn. Waxaa dhahay luuqan hadduu guriga oo lahayn qolka alaabta taal way biif leed, biif leed daweel darteeda leh. Alxamdulilah, Ilaahay nimcooyinkiisa hanoo siyaadiyo. Saan baan qolkayga soo tirtiranaa. Kadibna waxaa waaye markaa soo bogay markaan taqriiban waxay ahayd duhuraa soo dhawaay, aadaanka duhurkaa soo dhawaay. Quraacdeedii markaa soo cunay kadib qolka iska soo tirtiray, iska soo nadiifiyay, meelaha inta lasoo galgalayo moobeelka la qabanayo oo labado waxaa waa daqiiqadooyin moobeelka la iska fiirinayay, maxaa war imaaday, yaa maxaa la dhahaa dhintay, yaa nool, yaa dhoof, yaa jooga, yaa baxay. Astaqfirullah alcadiim. Intaasna waa kabtan iga qaato, waa iska taqaaniin guri haddaa joogto waxaa waaye howsha waxaa waaye step step u leedahay ama waxay u leedahay sidaa rabtid u qabso, ma fahmina. Cali cumuum hadalkan waan igu badiyey, maadaama hadalkeyga aad soo codsateen, aad dhahdeen codkaaga aawe, ininkana dulqaad yeeshta. Keegaa soo samaystay meeshaan doolsho waxaa waaye sida loo sameeyo channelkeyga way ku jirtaa, dhowr maraa soo geli. Hadda u baahan tahay channelka dib gudaha u gal, insha Allah waa arkay iyadoo dhammaystiran. Keegeyga meeshaas kusoo shubto ujeediin. Kadibna waxaa waaye waxaa qaban doono waa isla arki doono. Keegan waxaa rabaa insha Allah hadhow galabta hadduu Ilaahay naftana dhaafina casriyi ka dhigano, casriyi ahaana u samaystay. Kadibna waxaa waaye qolkeyga soo galay, luuwaana soo shitay. Subaxii hore aan guriga luuwaan inaa ku shidaa jeclahay, subax duhurka luuwaan shida, saaka ma shidin, laakiin hadda markaa keeg soo sameeyey kadib baa luuwaan soo shiday. Waaye kaneeca kaneeco kaneeca yaa xagaag xagaag yaraa jiro, biyaha meelaha roobab luqluqada ay ku tufqaan, anna daaqad furo ma dhaafay, kaneeca kasoo galayso. Marka kaneecada luubaanta way necban tahay. Gabadha hadda kor comment igu soo weydiisahaa, luubaanta kaneecada haddaa u shido way baxee. Ani saasa horta ku arkay, zaaidaan u shidaa guriga dhan qaac zaaid aa ka dhigaa, laano carafta oo unsiga camal lamaha mogtahay, way khafiifan tahay luubaanta. Marka kadib meeshaan waxaan isku soo diyaarinaya salaada duhurka insha Allah, inaad shower soo qaataa rabaa. Yaara iyadoo madax iyadoo waxaa waaye barfuum meeshaan aan kusoo diyaarsaday, inkastoo kan oo timaha oo eber iga sii yahay, anaa madaxa catar iyo barfuun aan isku buufin jiray. Shir kheyr qabtaa lii soo saaray biyaha oo timaha loogu talagalay, yacni barfuumka timaha. Alxamdulilah dhow yani Soomaali kuma arki jirin awal, ma ooli jirin, hataa la keenay. Ana kiimika badan malaha, kiimika ma lahabo, saas waay soo maha. Maxaa igeliya afaaraas kulle waan. Kadib waxaa waaye duhurkeyga meeshaan kusoo tukaday. Alxamdulilah, Ilaahay salaada naga aqbalo, Ilaahay waxaa waaye hanoo dambi dhaafo insha Allah. Kadibna waxaa waa soo tasbiixsanaa hadduu Ilaahay idmo. Markaa tasbiixsasa kadibna waxaa waaye keegeygii jikada hadaayi already waa soo bixiyay, uu ii qaboobay, meeshaana soo saarta. Hadda waxaa rabaa inaan ii tusiyo keeg waxaa soo baxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, oo suuf suuf ahoo caadi ahayn. Dhexdiisana inaan ii tusiyo waa rabaa. Videoga haddaa intaan lasoo gaartay, aad iyo aad aa kaaga mahad celina, aada u mahadsantahay. Please like-ta iyo iloowin videoga ilaa halahan haddaa soo gaartay. Videogan video ku xigo intaan ku kulmi doono waxaan iga tagi doonaa caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.